Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka Galcad TV. Qodobada ugu muhiimsan ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad deg deg ah u fidisay Washington DC. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaysay xilli xiisadaha siyaasadeed ee Maraykanka iyo Soomaaliya ay isdiidooyin fara badan ay ku dhex milim yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle oo casuumaad deg deg ah u diray odayaalka deegaanka Awdal iyo Selel. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo isqabqabsiga siyaasadeed ee ka taagan gobolka Awdal iyo Selel iyo lahaanshaha dhulka reeraha kala duwan ay kala sheeganayaan. Intaasi waa qodobada ugu muhiimsan iyo wixii nagu soo kordha ayaan ku daawan doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, noo sii share garay si aan u helno saaxiib wanaagsan oo qiimo badan oo adiga oo kaleeta. Markana aan eegne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wararka lasoo tabinayo ayaa waxay si toosa u tibaaxayaan in casuumaad toosa uu ka helay Washington DC madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo waayadii u dambeeyey Soomaalida baraha bulshada hadalla xanafle ugu gudbinayay, ayaa waqti xaadirkani safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay si toosa u sheegtay in casuumaad toosa ay siinayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligii mudaxileedkiisii xiriir fiican la lahaa dowladda Maraykanka. Waqti xaadirkani ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli xasaasi ah oo xiisada siyaasadeed ee dalka ay qalqal ba-an ka taagan tahay, waqti dowladda Maraykanka iyo dowladda Kenya oo isgarabsanayana ay casuumaad kale u fidiyeen madasha mucaaradka. Xaaladahan isdiidan ee ka dhex taagan siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan imaaneysa in waqti xaadirkani casuumaad toos uu helo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmaha nagu soo aadan safar ugu bixi doono dalka Kenya, halkaasi oo kula kulmi doono khubaro ka socota dowladda Maraykanka. Sidoo kalena waxaa la filayaa inuu si toosa u booqan doono Washington DC, xilli xiisada siyaasadda ay aada u qaraar tahay, sidoo kalena isbahaysiga siyaasadeed ee Geeska Afrikana uu sii fogaanayo. Maraykanka ayaa danihiisa ka arka inuu mar labaad qabto xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisadaha isdiidan ee ka taagan Geeska Afrika ayaa xilligan imaanaya in Maraykanku uu daneeyo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar labaad hogaamiyo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay in waqti xaadirkani uu Maraykanka casuumaad toosa u fidiyo? Maxaa keenaya arrimahan ayaad ku daawan doontaan. Xilligan ayaa imaaneysa dowladda Maraykanka oo deeqihii ay siin jirtay ciidamada Danab ay si toos ah uga jaratay. Waqti xaadirkani xaaladaha siyaasadeed ee soo taraya iyo Maraykanka oo dhaqaalihii uu ku bixin jiray difaaca Soomaaliya uu si toosa u jartay ayaa casuumaad toos ah loo diray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimaha isdiidooyinka waqti xaadirkani taagan ayaa weji kale yeelan karta haddii arrimahani sida ay hadda kusii socdaan ay kusii siqaan. Xaaladahan isa sii taraya maxay ka bedeli karaan xiisadaha isdiidan ee waqti xaadirkani ka dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madasha Mustaqbalka? Mucaaradka ma ka mid noqon doonaa casuumaadda waqti xaadirkani uu helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ka hor casuumaadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda Maraykanka oo kaashanaysa dowladda Kenya, mucaaradka ayaa casuumaad toosa ka helay dowladda Kenya iyo safaaradda Maraykanka, shirkaasi oo lagu madalnaa in lagu qabto dalka Kenya, gaar ahaan caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli weli aan la qabanin shirka mucaaradka ay ugu baaqday dowladda Maraykanka iyo dowladda Kenya oo iskaashanaya, shirkaasi oo loo madnalaa in lagu qabto caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Maxay ka dhigan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda Maraykanka ma ka dhaadhicin doontaa in shirkaasi uu ka qayb galo, sidoo kalena uu garab fadhiisto Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Fadlan qaybta hoose faallada nagula wadaag. Farmaajo horey ugu diiday Sheekh Shariif inuu u raaco kulanka mucaaradka ee lagu madlan yahay in lagu qabto magaalada Nairobi, inuu ag fadhiisan doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe? Sidoo kale wararka isa soo taraya ayaa waxay si toosa u tibaaxayaan markana dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland ayaa xiriir toos ah ka sameeyey. Sidoo kale xaaladaha isa soo taraya ee ka imaanaya Salal, Awdal iyo xaaladaha waqti xaadirkani ka aloosan waxay si toosa u tilmaamayaan in xiriir toosa ay ka sameeyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Somaliland Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ayaa si toosa telefoonka qadka ugula xiriiray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli xaaladaha waqti xaadirkani ka taagan gobolka Salal ay si toosa uga wada hadleen. Xilliyada isa soo taraya iyo telefoonka xilliga xiriirka uu soo sameeyey Ismaaciil Cumar Geele ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, iyadoo waqti xaadirkani ay taagan tahay qalalaase ba-an oo ka taagan gobolka Salal iyo Awdal. Ciidamadan isa soo taraya ee lagu jabhadeeyey qaybo ka mid ah gobolka Salal. Beesha Ciise oo ah qabiilka ugu badan markii qabiil ahaan loo eego, sidoo kalena degan Salal iyo Awdal, ayaa waqti xaadirkani imaanaysa xilli xasaasi ah Oo Ismaaciil Cumar Geele si toos ah uu usoo fargeliyey. Xiisadahan issii taraya ee ka taagan magaalada Lowya Cadde oo waqti xaadirkani ku sugan ugaaska beesha Ciise, sidoo kalena wadahadalladan tooska ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kusoo aadaysa xilli xiisadahani ay faraha kasii baxayaan, sidoo kalena hub iyo saanad military, qoryaha darandooriga u dhaca ee looga cabsi qabo in qalqalgeliyaan amniga ay shacabku gacanta u galeen. Sidoo kale jabhadahan looga dhawaaqay ayuu Ismaaciil Cumar Geelle u arkay khatar ku soo socota haddii ay sii siyaato. Sidoo kale beesha Ciise oo inta badan hub iyo saanad military aan haysanin, sidoo kalena lagu tilmaamo markii loo eego dalka Jabuuti shacabka aan hubaysaneen, ayaa markan si toosa hubkooda u qaatay, taasoo Ismaaciil Cumar Geelle u arko khatar kusoo wajahan kursiga uu waqti xaadirkani ku fadhiyo, maadaama uu kasoo jeedo beesha halkaasi lagu mudaharaadayo, beesha halkaasi lagu diiday xeerkeedii. Haddii arrintaasi wax ka qaban waayana ay halis ku jirto in kursigiisa ay afgembi toosa ku sameeyaan. Xaaladahan issii biirinaya ee waqti xaadirkani kasoo kordhaya Salal iyo Awdal ayaa imaanaya xilli wadahadal toosa ay ka sameeyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Maxay ka dhigan tahay, daawade, in arrimahan isbiirsaday ay waqti xaadirkani marba marba kale ay kasii siyaadayso, sidaa warar iyo ilo aan si toosa uga helayno halkaasina ay si toosa u tibaaxayaan in hubkii ugu badnaa ee abid halkaasi la geeyey, sidoo kalena hubkaasi laga soo dhoofiyey dalka Yeman? Jabhadaha ka aloosan dalka Yeman ayaa si toosa beesha Ciise iyo beelaha kale ee halkaasi degan ay si toosa hub uga soo iibsadeen. Sidoo kalena waxaa halkaasi looga cabsi qabaa dagaal foolka fool ah oo kii 91-dii mid ka daran inuu halkaasi ka qarxo. Arrimahan ayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xiriir toosa ay ka yeesheen. Sidoo kalena waxaa la filayaa in maalmaha nagu soo aadan Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa u booqdo dalka Jabuuti, sidoo kalena halkaasi cugaasha uu casuumay Ismaaciil Cumar Geelle halkaasi wadahadal toos ah lagu furo sida loo damiyo xaaladaha ka taagan Somaliland. Wixii amuurtan kusoo kordhana waxaad ku daawan doontaan Galcad TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, noo sii share garee si aan u helno saaxiib wanaagsan oo qiimo badan oo adiga oo kaleeta. Mahadsanidin.